Name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community. I'm sending this appeal in my capacity as a special envoy of the President of Somaliland, in my capacity as a humanitarian, in my capacity as the founding Secretary General of the Somali Red Crescent Association, in my capacity as a retired United Nations diplomat with a 32-year span of career with the World Health Organization. Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abubakar Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is in the Somali inhabited regions of Ethiopia, and it borders the Republic of Somaliland. Villages have been shelled and bombed and killed by military militia. Their homes were torched and women and children were shot indiscriminately. Many have fled into the bushes. Those who could be carried were brought across the border into Somaliland for medical help in the small district hospitals of Baligubadle and the other smaller medical centers. Many have sought refuge in bushes and trenches where they're likely to be eaten by wild animals. Somaliland has registered 151 casualties. We have registered 59 deaths, but many could not reach us. My appeal to the international community is that these refugees, who now number thousands, will need homes, will need shelter, will need protection to return to their traditional dwellings. I appeal to UNHCR, I appeal to the International Red Cross, I appeal to the World Health Organization. This is a disaster that needs international response. Somaliland cannot be expected to deal with a humanitarian disaster of that magnitude. I will leave your conscience to deal with that disaster. Thank you.
Daawadayaal, war degdegoo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidamadii ugu badnaayee New Boolice oo isa soo bahaystay islamarkaasina ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwani ay ku soo wajahan yihiin deegaanka Dacawaley. Khadka si toosa waxa uu ugu jira deegaanka Xarshin oday ka mid ah odayaasha deegaanka oo ciidamadii soo dhaafay halkaasi nooga warrami doona cududoodu intay leeg tahay, hubka ay sitaan. Bal noo waran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa inaan anigu ahay oday deegaanka ku sugan Xarshin. Imaka saacaddan la joogo ciidamo tiro badan baana soo dhaafay. Waxaan u sheegayaa beesha Arab inay heegan buuxa galaan oo isdaafacaan.
Markaa hubka ay siteen iyo noocyada uu kala ahaa iyo muxuu ahayd ciidamadaasi tiradooda, marka xaad ku qiyaasi lahayd mar haddii aad aragtay ciidamadaydii soo dhaafay?
Wallaahi ciidamadaasi waa ciidamo ciidda ka badan. Qayb way dhaaftay, qaybtii dambaan anigu isha ku dhuftay waxay ahaayeen ciidan ilaa 300 oo nin meelaha waan ku qiyaasay oo huba.
Tay xidhanayso miyaad u tegaysay? Ma meyd baad booqanaysay? Ma dhaawac baad booqanaysay? Dowladeed kala hadlaysay? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo.
Oo dee dowladda Itoobiya laftirkeega shacbigeegiiba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suud u xidhata si aad diyaarad la socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeenna maanta joogta iyo miisaankeega iyo khibrad yaraanta horta.